Naagtan ayuu la soo baxsay, anna waxaan garab ugu siiyey si ay isku guursadaan labadoodaba. Hawraa, maxaa kaa khaldan? Xabadoo waa tahay maante.
Qofta aad u jeclahay, aabeen waa igaa diiday, an waa la soo baxsaday.
Aa la soo baxsatay muxumee? Horta gabadhan qofka dhaliyaa waay.
Horay gooba dhalino.
Yah, oday goob gabadhiisa ma aab soo wadatayba. War ducanku uu daraa haddii bakaas gabadhiisa aad la soo baxsatay. War anaa kuu duceeyey, ducadeey aan kula jirtaan ku dhahay, gabadhan wado meesha hartid kagam. Lacag anaa ku siinaa, aa ku nooleetin hal san lacag ku nooleetin, ana had kuu diraayo. Odaygaas cirkan qoom ogid miya? Haddana waa fasaxantiin, soc baashaala. Haye oday goobe, khatar khatar iska dhigeys, maanta maxaa ku haystee?
Mukfahmina, maxaa ka hadloosaa?
War maxaa ka hadloosaa? Waxda iska dhaaf. Waxaa iska dhihi jirtay odayga ugu khatarsan xaafadda. Waxaa dhihi jirtay anay gabdhahey miyay cebeynayaan, gabdhahayga aada u jeclahay. Hadda waa kana gabadhaada yaraa la baxsaday.
War adina wax ka hadloosa dhan ma fahmooniyo. Ani gabdhahay waa soo tarbiyey, nin dhan ma la baxsan karaan.
Niyo, ani adaa isku dheelin. Ani adoo og tahay waxaana labada oday xaafadda cadaawad isku ah, dadka xaafadda ay wada og yihiin. Mar kastana waxaan ku tartannaa waxyaalaha wanaagsan iyo waxyaalaha xunbo. Maanta wiilka gabadhaada la baxsaday anaa lacag au daray si uu gabadhaada ugu war ugu wato. Midaasna aadan ugu faraxsanahay. Dadka xaafadda oo dhanne waa u sheegay in gabadhaada lala baxsaday. Qoftan yaa waa haddane?
Gabadha dhoosa waa lawata, waa lawata. Yaa wadanaa gabdhahey aada u soo tarbiyey. Hay waraa, conka maxaa kugu dhacay?
Xafad waxaa la shisheeyo maqlin.
Mayma maqli, maxaa conka?
Kan guuldaan gabadhiisa ninaa la bacsatay. Intii koo la baxsanin qoftaas ulaaro yaar.
Maanta dhan waxay dhees gabadha waa la baxsaday, tarbiya malo. Ilan gabadha la baxsaday gabadha waa miya? Qoftaa lacagta asisi gabadhee lama baxsanayn, gabadha ayuu la baxsanay.